Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan wiil oo Soomaaliyeed kana tirsanaa booliiska dalka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, ayaa fal aad u foolxun lagula kacay kadib markii iyaga la daba dhigay qalab soo rufiyaanaya dhaqdhaqaaqooda, noloshooda, qoyskooda iyo wax walba ay samaynayaan marka ay shaqada ka baqayin. Waxaa sidaa u gelaya baa layidhi isla booliiskii ay ka tirsanaayeen. Muddo arrintaa la qarinayay kadib, hadda ayay bannaanka soo baxday. Waxaa arrintaas soo sheegay oo soo bandhigay telefishinka dalka Canada CBC. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa wiilasha Soomaaliyeed, magacyadooda iyo sida loola dhaqmay iyo siday wax u dhaceen oo dhan. Waa kiis weyn oo hadda dacwadiisu ay gaaraysa 2.5 milyan oo dollar. Dhinaca kale, mid ka mida generaalada ugu magac weyn dalka Israa'iil, laakiin hadda shaqada ka fariistay, magaciisana la yidhahdo Yitzhak Brek, ayaa hadal yaab leh sheegay warbixin uu ku qoray jaraa'idka loo yaqaana Haaretz ee ka soo baxo Israa'iil. Wuxuu leeyahay waxa burburaya ee burburka looga baqaya hadda Xamaas ma ahan buu leeyahay, ee Israa'iil ayuu burburka ku socdaa. Maxay tahay warkan uu sheegay generaalkan ee sida yaab kale loo hadalhayo ee warbaahinta qaar xitaa uga sii qaateen hadalkaas uu ku qoray jaraa'idka Haaretz? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Mar kale fiidnimo wanaagsan. Waa 3da bisha Rabiicul Awal, isla markaasna waa 6da bisha sagaalaad sanadka 2024. Barnaamijkan caawa anigoo Mustafa ayaa idinla socodsiinaya. Haddaad ku cusubta channel kusoo biir, saaxiibadan la wadaag. Aan idinkaga bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan wiilashan Soomaaliyeed. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Liibaan. Waxa uu ka mid yahay shantaas officer ama booliiska dalka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa. Wiilashan waxaa aada runtii niyajab ugu abuuray, qalbi jabna ku riday, sida warbixin dheer oo uu diyaariyey telefishinka CBC. Ciddii u baahan halkaasay ka daalacan kartaa, oo warbaahinta Canadana maanta aada uga hadlayso. Khiyaano weyn baa lagu sameeyey. Arrinta waxay soo shaacbaxday sanadkii hore, laakiin hadda ayuu telefishinka soo bandhigay booliiskii iyo warbixintii oo dhanna haddaa la helay, banaanka usoo baxday. Maxaa lagu sameeyey shanta wiil? Horta magacyadooda waxaa la kala Liibaan Faarax Maxamed Islaam iyo Cabdulaahi Axmed iyo Axmed Khadar Cali iyo Faysal Bile Xussein. Shantoodaba reer Canada, dhalashada Canada haysta. Qaarkood waa ku dhashay, qaarkood way ku koreen iyagoo ciyaala la keenay, meeshay wax ku barteen. Waa wiilal runtii aqoontooda ku tegay meesha, booliiska iyo bulshada inay u adeegaan ay meesha u tageen, sida warbixinta lagu sheegay. Marka waxaa niyadjab ku noqday wiilashan booliiskii ay aamineen inay iyaga khiyaano ku sameeyeen. Waxaa lagu talaashay oo iyaga la daba dhigtay qalab iyagoona ogeyn soo rufiyaanaya teleefanadoodii, waxoodii qalab lagula xirtay. Kama warqaban iyagana, waa la dhegaysanaya dhaqdhaqaaqooda, meeshay aadayaan, xaafaday tegayaan, noloshoodii oo dhan iyo ciday la macaamilayaan. Sababta arrintaas ay u dhacdayna waxay sidaa booliisku u sameeyeen baa layidhi, sida warbixinada ku cad, gaar ahaan CBC uu soo tabinayo. Qaarkood mid ka mida ayaa walaal qoyskooda qof ka mida ama qaar ka mida ehelkooda gang ahaa ama maaragtay dadkan waxyaabaha qaldana badeeca, maaragtay waxyaabaha sharci darrada iyo drugska iyo waxaasi ka shaqeeya. Sidaa darteed baa ninkan loo daba dhigtay baa layidhi. Mid ka mida marka wuxuu booqanayay guriga wiil dembiyadaas hore loogu eeday oo hadda iskaga baxay baa layidhi. Ay iyaga mahaya, waa qof ay qaraabo yihiin ayaa dartiis dhibkaasoo dhan loo marsanaya guri. Marka wiilkaas uu tegay beeka baa laga shakiyey, waa la dabagalay. Markii dambe wuxuu leeyahay, war guriga ninka aad u raadinaysaan isaga maba joogaba, shaqana kuma lahan, eedadayaan soo booqanaya. Soomaalida waa dad qaraabi, ehel aad isu soo booqday. Ninkan booliiska Soomaalida ee Canada ka shaqeeyo marka waa khiyaano, waa dulmi in qof inta wax lagu xirto la daba dhigto oo dhaqdhaqaaqiisa lala socdo isagoo ogeyn. Haddaysan wax dowladda markaas dee national security ammaankiisa waxay arrin weyn aysan ahayn, laakiin qofka xaq wuxuu u leeyahay in noloshiisa waxa lagu samaynaya ula socdo. Waa la rufyaan, waa la daba dhigtay shantan wiil. Marka waxaa hadda dacwada dacway soo ogeen. Marka dacwada ay ogeen shantooda oo Soomaali, haddana isla Afrikaana, Muslimiin ah, waxaa leeyahay waa discrimination waxa loo yaqaanaa hadda loogu yeeraya, oo ah in iyaga la midibtakooray oo midibtakoor lagu sameeyey, lagu xadgudbay. Marka sida warbixinta ku cad, wiila shantan wiil waxay leeyihiin, war annaga yaan aaminaynaa oo aan kalsoonidii naga jabtay, qalbigaa naga jabay, booliiska aan la shaqaynin, saaxiibadeen, dadkii naga sarreeyey hadday sidaa noo rufiyaanayaan, kalsooni darro weynaa nagu dhacday leeyihiin. Marka arrinta marka qiimaha badan ee guusha waxay tahay.
Nimanka waa niman wax bartay, sharcigana yaqaan, dacway ogeen. Dacwada marka hadda waa 2.5 milyan ayay helayaan hadday dacwadaas ku guulaystaan, oo la leeyahay way ku guulaysanayeen ilaa caddeemihii wixii oo dhan way soo dhammaystirantay. Booliiska marka Ottawa arrintaa wax laga weydiiyey, xitaa jawaab waa la'yihin, waxay ku jawaabeen ay garan la'yihin. Waa fadeexa weynaa la leeyahay bannaanka usoo baxday, ilaan dad kula shaqaynaya, colleague-gaaga ah, saaxiibada ah, inaad rufiyaanto, daba dhigto, weliba haddana ayaga keliya la target garayso, waxay noqotay arrin yaab leh oo markaa weliba noloshoodii, dhaqaaqoodii lala socdo, iyagoo wax markaa fasax laga qaadan, la ogeyn, shaqo ku lahayn. Midda kale waxay abuureysaa baa la booliiska laftirkooda kalsoonidii ka dhexaysay inay jabto oo meesha ku burburto. Waa war runtii yaab leh. Shantaa wiil arrin runtii qalbijab ah, niyadjab ah ku dhacday, ilaan noloshaadii, gurigaaga waxaa samaynaysa dii lagu dhagaysanaa ama lagu duubaa, adigana aadan ogeyn. Family aa leedahay, qoysaa leedahay, ehelaa leedahay, noloshaadii oo dhan. Haddana adiga laftigaada booliis aad tahay, ammaankii aad ka shaqaynaysa, in adiga laftiga ammaankii lagaaga shakiyo, waxay ku tusaysaa macnaha kalsooni darada heerkay gaarsiisan tahay. Qodobkaas meeshaan uga gudbeen, waxaa noo soo socda qodob cajiiba. Baryahan Masar iyo Israa'iila horta meel adag ay ka maraysaa. Intaan qodobkaas u gudbin, waxaana la isku haystaa Philadelphia Corridor ama marinka Rafaxa la isku haystaa. Masar hadda indhaha u furmay, wax aysan ku baraarugsan inay ku baraarugtay. Israa'iil wayba kala firaysaba. Meeshaan marinka Rafax waa meel ka caaganayd militariga Masar. Heshiiska labadooda udhexeey wuxuu dhigayaa Masar inay meeshaas ilaaladeeda, mas-uuliyaddeeda saaran tahay, laakiin inaan Israa'iilna ciidan soo degsanin oo base aysan ka dhigan, saldhig aysan ka dhigan, oo meeshaas dhibaato aysan abuurmin la isku ogaa. Hadda Israa'iil waxayba taagan tahayba meeshaan maba ka baxeenaba, annaga waa ilaashanaynaa. Warbixino horena waxaa la arkaya baa la yidhi dagaalka markuu muddo socday, dagaalka Qaza, militariga Israa'iil oo bases ka dhiganaya Qaza qaybo ka mida, dhulka hoos u qodanaya oo base ka dhiganaya, oo laislaa dadkan meel uma socdaan. Hadda hadday Qaza ka baxaan, xitaa gudaha Qaza iyo dagaaladan iyo culeyskan ku haysta dartiis ay ka baxaan, waxaa la leeyahay waxay ku adkaysanayaan inay kusii jiri doonaan marinka maarata Rafax. Tan waxay culays ku noqonaysaa heshiiskii u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Arrimahaanu isku tegay waxaa leeyahay marka Israa'iilna waxay ku noqonaysaa inay saaxiib weyn lumiso, Masarna maaragtay wax aysan filayn aan kusoo baxay, heshiisyo laisku ogaa buray, iyadii oo hadda maarata xuduudeedii lasoo degay. Ila meesha Israa'iil shaqo kuma lahan, waxay u dhexaysaa Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, iyo Masar ay udhexaysaa. Israa'iil shaqo maba kulaha, sababay meesha usoo degta ama ciidan u kaysta malaha. Masar inay marka hore ogolaato mana ma ahaynaba la leeyahay. Hadda Masarkii eedeyn ku bilaabeen say meesha usii degaan, waxay leeyihiin Masar maba aamini karnaba. Warbixin hore maanta aan samaynay ayaan ku darnay barnaamijkeeni hore, cidda u baahan Kow Somali Media dib uga daalacan kartaa. Qodobka u dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegaynaa warbixin lagu qoray jaraa'idka Haaretz ee kasoo baxo Israa'iil, warbixin yaab leh ah, taas oo uu qoray mid ka mid a janaarada aadka looga ixtiraamo marka laga hadlayo gaar ahaan farsamada military, qorshe military marka la dejinayo dadka aadka looga dambeeya. Waa generaal muddo badan usoo shaqeeyey maaragtay Israa'iil, waa nin ka duqoobay shaqada. War yaab lahu sheegay oo la leeyahay warkan waa war maaragta saameyntiisa leh. Wuxuu leeyahay waxa burburaya Xamaas maahna, waa Israa'iil. Waa isla fiirin doonaa qodobkaas, marka horese kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayo, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan barashada Qur-aanka. Waa fursad weyn, gaara oo la xiriira. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan fiidnimadan soo gaarnay. Haddaad ku cusub tahay channel, kusoo fiir, saaxiibadan la wadaag. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay Yitzhak Brek baa la yidhaahdaa. Waa ninkan waa generaal horena barnaamij warbixin hore u qoray saasoo kale, isagana saasoo kale qayb wuxuu leeyahay jaraa'idka Haaretz iyo jaraa'idada caalamka inta badan way leeyihiin opinion baa la lahaa, aragtida baa la lahaa, aragtida laga dhiibtaa. Ninkan wuxuu sharaxaad ka bixiyey xaaladda hadda taagan. Marka analysiskiisa iyo sharaxaadiisii wuxuu ku daray, wuxuu yidhi kuwa kale ka wadaa, macnaha kuwa midigta fog ee ku adkaysanaya dagaalka Qaza inuu socdo oo haddii laga baxo Israa'iil inay burburayso, Macnaha waxaan ujeedaa ha Israa'iil inay burburayso oo Xamaas sida keliya lagu burburin karo, looga reyn karo, inay tahay in cadaadiska lagu sii wado, dagaalka Qaza la sii wado. Wuxuu leeyahay arrin realistic ah maahan, macnaha xaqiiqda ma waafaqaysuu leeyahay, waaqica hadda noo muuqda arrin waafaqaysa ma ahan buu leeyahay. Laakiin taas cagsigeedaa jirtuu leeyahay. Siday hadda wax ku socdaan haddii kusii socdaan buu leeyahay, waxaa burburaya Xamaas maan, Israa'iila burburaysa buu leeyahay. Wuxuuna ku sababeynaya, wuxuu leeyahay, dagaalka xaddigii iyo waqtigii uu socday iyo ahdaaftiisii oo aan lagu guulaysanin iyo Israa'iil oo isla markaas dhuminaysa saaxiib buu dhahay, oo dhaqaalaheedii uu sii adkaanayo. Saaxiibada ay luminayso, warbixinteena hadda aan isla haddaan kaga hadalnay iyo tii maantaba, in Masar ay u ahayd saaxiib u dhow, Imaaraadka, Masar, Jordan, dalal badan oo Carbeed ayaa hadda ka hor imaanaya marinka Rafax darteed. Oo Masar dee saaxiibo badan ay wadataa, iyadaa Carabta iyo Afrikaba maaragtay koox badan ay isku wadataa, la wadan miisaan leh isagaa marka hore dhinaca Israa'iil u leecay. In Masar hadda maaragtay ay arrintan ka dido saameynay leedahay. Sidoo kale wuxuu generaalkan falanqeeyey oo dul istaagay, wuxuu leeyahay intaan dagaalka u socday inay militariga kusii jiraan, dhimashada iyo dhaawaca iyo qalbijabka ciidanka soo gaaray, wuxuu leeyahay, iyo awooddii militariga Israa'iil ay lahayd oo sii hoos usii dhacayso, wuxuu leeyahay waxay muuqanaysa buu dhahay in tan ay khatar ku tahay in maaragtay burburka Israa'iil ay sababi karto. Waxaan ay nimankan ka hadlayaan buu leeyahay qorshe military ma ahan buu leeyahay in dagaal aadan hadafkiisa ku guuleysanaynin inaad kusii jirtid. Wuxuu leeyahay waqtiga dagaalka uu qaatay iyo intii lagu xisaabtamayay iyo wixii marka hore la sheegayay iyo guulihii la tilmaamayay waxba kama soo naascaduu leeyahay. Sidaa darteed wuxuu isaga sheegayaa inay khalad tahay dadka dhahaya in dagaalka Qaza joojinteeda inay keeni karta mar kale 10 jeer in ka badan 7dii Oktoobar, halis ka badan inay jirto. Wuxuu leeyahay waaqic ma ahan buu leeyahay. Sida ugu saxsan, wuxuu leeyahay, waxa ay tahay in Israa'iil ay qorshaheeda dib u fiiriso. Marka isaga wuxuu u baqayaa maaragtay in Israa'iil saarday ku socoto iyada uu burbur ku yimaado oo halis ku soco, halis ku jirto. Dee horena bilowgii dagaalka Maraykan laftirkiisa Israa'iil kala taliyey in dagaalkan xitaa hadday gelayso ay si kooban ku gasho, dhul aysan u gelin. Gelitaanka dhulka hadafkii kumay guulaysan, waxyaabihii la rabay may keenin, ciidamo badan way uga dhinteen baa la kaarayaal iyo qalab iyo kharash badan way uga baxeen. Arrinta labaad ee caawa warbaahinta Israa'iil ay qoraysa iyo kuwa caalamkana waxay tahay in Xamaas ay mar kale caddaysay shuruudeedii ahayd inaysan ka labalabeyneyn kana gorgortamaynin in Israa'iil ay kusii jirto marinka Rafax iyo meel kasta oo Qaza ka mid a. Inta ay ku jirto wax wada hadallaa ma shaqaynayaan bay leeyihin. Weli waxay mar kale ku celiyaan haddana hanjabaadeedii ahayd hadday Israa'iil isku soo daydo. Marka waa hanjabaanada iyo luuqada hore aan looga baranin, way bedeshay xitaa amaradii ay siinaysay dadka waardiyanaya. Waxaa aada loo adkeeyey, warbixinta maanta saasay qoraysaa, waxaa aada loo adkeeyey, maarata aada u xoojiyeen ammaanka dadka ay haystaan Xamaas. Macnaha security markoo la dul saaraya kuwo ka khatarsanay saartay. Macnaheedu waxay tahay haddii ay Israa'iil sii wado inay iyagana go-aankooda ka dhamaan, iyaga iyo maarata maxaabiista isla baxayaan. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ahaa xaaladdu waxay ku noqotay laba daran mid dooro. Netanyahu hadduu dhahana waa kasoo baxayaa Qazo, nidaamkiisii isku keenka ahaa ee national unity wax loo yaqaano ayaa maarata inuu burburo khatar u gelaya. Hadduu saan kusii jirana waxaa kor usii kacaya baa xisbigii kasoo horjeeda Likud Party, sida maanta warbixinta ku sheegnay. Sidoo kale ciidanka laftirkoodii maalin dhaweyd waxaa diiday 20 ka mid militarigeeda qaaraan kuwa hore Qaza uga dagaalamay ayaa diiday inay dib u noqdaan. Marka ilaa maxkamad military looga yeeray oo dacwo lagu oogay. Macnaha intaasoo laisku daray waxay ku tusaysaa baa laleeyahay xaalad sida u adag tahay. Marka Yitzhak Brek waa nin arrimaha militariga aada uga faaloodo, warbixino ka qor, dhowr jeer uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay marka riyada sheegayso in sidaan hadday kusii socoto Xamaas ay burburaysa, dhammaadka Xamaas inay tahay waa qiyaali buu leeyahay, laakiin cagsigeeda inay dhacaysa ayuu sheegayaa. Barnaamijkii caawa aad kala socoteen Kow Somali Media fiidnimadan intaa ayaan kusoo koobayaa. Sahaylaabin inaad walaalaha saaxiibada kale la wadaagto. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.